Naxariisteed Allow nagu eeg.
Munaasibadan oo hanaankeeda dhicitaan si ersaraa loo agaasimay islamarkaana ka qabsantay magaalada Hargeysa ayaa ujeedkeedu ahaa furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2018 2019 ee dugsiyada Manfac. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay qaar ka mida culimada dalka, salaadiin, maamulka iyo macaalimiinta dugsiga Manfac, iyo sidoo kale arday tiro badan iyo waalidka dhalay ardaydaasi. Ugu horeen waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey islamarkaana maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Manfac ka sheekeeyey maamulaha guud ee dugsiyada Manfac, Cabdiqani Naasir Cabdisalaan.
Waxa weye maanta uu halkaa maraayo, waxaa jooga waalidkii maalintii saddexda arday la qoraayey waxa weeye la yaabanaan lahaa ma halkanaad ku bilaabaysaa, maantana arkaya halka uu dugsigu maraayo. Waxaan leeyahay waalidkii intaa usoo sabraayey aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kale u sheegayaa dhammaan waxa weye marti sharafta iyo ardayda iyo waalidiintaba, waxaa jira iyagana arday la guddoonsiinayo shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, oo iyaguna insha Allahu tacaala halkan waxa weeye iyaguna maanta marti ku ah inay waxaasoo arday ay markhaati ka tahay inay waxa weye Qur-aanka Ilaah subxaana wa tacaala ay soo xifdiyeen. Waxa weye iyagana shahaadadooda insha Allahu tacaala aynu siinaynaa oo u diyaarsan. Guud ahaan gudinta iyo gabagabada waxa weeye dugsigeena insha Allahu tacaala waxa uu waxa weye waalidiinta iyo ardaydaba u sheegayaa in waxa weeye gacmaha la isqabsado, oo waxa weeye ilmihii yaraa markuu waalidkiisii uu gacanta soo qabto, macalinka uu gacanta ka soo geliyo.
Intaa kadib waxa iyaguna hadalka isu dabamaray qaar ka mida culimadii, salaadiintii iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Ubadku waxay ka mid yihiin nicamka Ilaahay qofka siiyay ka mid yihiin. Markuu Ilaahay sheegayay Cibaaduraxmaan, addoommada Ilaahay ee wanaagsan, Ilaahay markuu sheegayey waxau ihi: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waxaa ka mid a addoommada Ilaahay loo nisbeeyey, macnaa ee Raxmaanka addoommadiisa ee wanaagsan, hadallo badan iyo ducooyin badan bay ku ducaysano Ilaahay Suuratulfurqaan ku sheegay akhirkeeda.
Oynu carruurteenna maalintay farxaddooda tahay iyo maalintay meel dhammaynayaanba inaynu garab joogsanno, oynu carabka ugu ducayno, oynu qalbiga ugu ducayno, oynu jaa'isada weliba u diyaarinno.
Marka waxay dadaalkaa wadaan halkaa ka wada, sababtoo ah cid wax la gashado waxa ugu qiimo badan bini aadamka. Bini aadam wax la geliyana waxa ugu fiican kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Inaad Qur-aanka Ilaahay ardayga bartaa, dee nebigu wuxu uhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama.
Marka waxaynu leenahay waalidkuna ha ka ilaaliyo intuu ka ilaalin karo. Macallinku kama ilaalinayo guriga, macallinku inalama joogo, laakiin waalidiintaa guryaha joogta. Marka waalidiinta waxaynu ku boorinaynaa inay ka ilaaliyaan dhaqan xumada carruurtu baranayso.
Maanta mushkiladda ka taagan dalkeena waxaad moodaa waalidiintu inay ku mashquuleen ilmahan si bariis iyo baasto loo sin lahaa ama cunto loo sin lahaa ama dhar loo iibin lahaa qurux badan. Taasina inama anfacayso. Waxbarashadiina waxay noqonaysaa qof dhaamshay weel gulla.
Shafku wuxuu ka muuqdaa markay sheeda maarayaane, habla dhaqanka dhaawacayo oon sharafba egeyn, oo shuqul tukaamada la dhigay kala shixinays, oo shuqul tukaamada la dhigay kala sheexinayso, midabkuu Ilaah siiyey bay sababka durteen, midab wacan kumay helin markaa sharafta maamuus.
Waxaa iyaguna halkaasi culumtii ay barteen ku soo bandhigay qaar ka mida ardayda wax ka dhigata dugsiyada Manfac.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
الله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. تركنا محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، أما بعد.
الخالق البارئ المصور الغفار.
Tiina maamulka iyo macallimiinta dugsiga Manfac waxay halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyeen qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata dugsiyada Manfac.
Waxa iyaguna sidoo kale ardaydaasi ay abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiintooda. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.